Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maleeshiyaadka taliska Muuse Biixi ee waayihii ugu dambeeyey lagu ururinayey duleedka Oog iyo sidoo kaleeto Qorilugud oo khilaaf xooggan oo weliba gacanka hadal gaadhay uu halkaasi ku dhex maray. Waxaa la sheegay inay laba arrimood ay si weyn iskugu khilaafeen dhowrkii asbuucee ugu dambeeyeyna xaaladooda la isku dayay in la xaliyo, balse xal laga gaadhi waayey. Taliyayaasha hogaaminahayay ciidankaasi la doonahayeyna in lagu soo weeraro deegaanada SSC, oo weliba qaar ka mida deegaanada SSC ay ka soo jeedaan, ayaana si weyn iskugu khilaafay qaabka dagaalka SSC lagu qaadahayo loo gelayo. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa taliyayaasha dagaalku uu dhex maray, waxa la isku khilaafsan yahay iyo labada arrimood ee ay isku hayaan. Qodobkeena labaad, wafdi uu hogaaminayo hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo ahna kusimaha hogaamiyaha SSC Khaatumo, mudane Doctor Shiine, ayaa safar dheer maalmihii ugu dambeeyeyba ugu ambabaxo ku marahayay deegaano badan oo ka kala tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Haddaba ujeedka safarkaasi muxuu yahay? Iyadana mid iyo labo ayaan ka iftiimin doonaa. Waxaan sidoo kale iyadana dul istaagi doonaa 24kii saac ee ugu dambeeyey nimankii jaba ee aqlis ciyaalka ahaa ee SNM waxay baraha bulshada ay la dhex qaadahayaan in dekadda Berbera dhaqaalaheeda korukac ay samaysay, ayna ka sarrayso dekadda Jabuuti iyo dekadda dalka Kenya ee Mombasa. Korukac bay samaysay, dhaqaalay samaysay, sidan ay samaysay. Mombasa dekadda Kenya ka horeysaa, Jabuuti bay ka horeysaa. Haddaba dhaqaalaha maamulka Somaliland waan isla ogsoonahay meesha uu marahaye. Shaqaalihii rayidkaaba mishaar loo waayo oo xildhibaanadii baa 5 bilood mishaar qaadaninoo waxba ma hayaane, maxay uga gol leeyihiin? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale iyadana dul mari doonaa xogo cusub oo kasoo kordhay heshiiskii qadafka ahaa ee xadgudubka ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Mid iyo labo ayaan iyadana ka taaban doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Haddii aynu ku bilowno, dhowrkii saac ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku jiro warbaahinta Soomaalida qaar ka mid a ay si weyn u qaadaadhigayaan inuu khilaaf gacanka hadal gaadhay uu dhex maray maleeshiyaadka taliska Muuse Biixi waayihii ugu dambeeyey uu ku ururinaya duleedka Oog iyo weliba Qorilugud. Saraakiisha maleeshiyaadkaasi hogaaminaysa oo weliba qaar ka mid a ay kasoo jeedaan deegaanada SSC ayaana isku khilaafay qaabka dagaalka ay u galahayaan. Saraakiisha iskhilaaftay waxaa ka mid a Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ayaa la damcay in la shirqoolo. Waxaa la yidhi, adigu ciidankaada marka hore dagaalka ha galaan, kuwan kalena way kaasoo dabagelayaan. Mahad Cambaashena wuxuu yidhi, awoodda SSC maanta ay leedahay ragaan u barbardhigi karna ma aha. Dadku waa dadkaydii, waa deegaankaydii, anigaa aqaana, anaa xogtooda haya. War dagaal meeshan ma inaan dhinto baad rabtaan? Ma orodoo dhimaad ileedihiin buu yidhi. Orodoo dhimo miyaad ileedihiin? Orodoo dhimo haddaad ileedihin, idinkuba idila, laakiin meeshan meel lagu hagaagi karo ma jiro. Saraakiil dhowr ahoo markaasi la aragti ahaabaa arrintaasi ku raacday, oo sida la ii xaqiijiyey weliba taliya ku-xigeenka xagga hoggaanka ciidanka uu ka mid yahay ayaa arrintaasi ku raacay. Waxay tahay saraakiisha intii badnayd isku raacday inaan dagaal lagu qaadi karin SSC Khaatumo, awoodda ay leedahayna aan loo berberdhigi karin. Arrintaasi ayay si weyn uga gadoodeen koox iyadu markaasi doonaysay in Mahad Cambaashiya saaxiibadiisa ay dabka ku shubaan oo markaasi power ka haysta dhiigyacab Muuse Biixi, korneylka macangaga ayay iyagu dabada kula jiraan oo ay wax isku og yihiin oo markaasi iska hormariya kuwaas ayaa la yidhi. Khilaaf xooggan baa maalmihii ugu dambeeyey oo marka ka dhex taagnaa. Wararku qaarba sibay sheegeen. Qaar waxay leeyihin way isxabadeeyeen, qaar waxay leeyihiin ismayn xabadaynina, waa la iskhilaafay oo waa lagu kala tego oo wax wada hadala kama dhexeeyo. Taliskii Muuse Biixi halkaasay ka baxeen. Dhankii maleeshiyaadka kale ee iyadana ciidamadii madaniga loogu magac daray, waad ogsooneydeen oo Habar Jecel waa kay wada hadal soo dhiibatay. Iyagana ciidankii madaniga dhalinyaradii waa iska kala dhaqaaqeen, wax yar baa ku soo hadhay baa layidhi xuduudda, sababtoo raashinna waa loo waayey, dhaqaalena waa loo waayey, kuwii hore dhaawacmayna cid isbitaal geysatay ma laha. Xaggaana waa fashil kale iyadana qabsada. Muuse Biixi wuxuu ku tashanayay horta halkaasay ka baxeen. Awl horeba dee dulmi buu kusoo socday, wanaag kuma soo soconine. Ilaahay ha fashiliyo, aamiin soo qora. Ilaahay ha fashiliyo cid walba oo dulmi wada, Allah ha fashiliyo. Muuse Biixi annaga hadduu Dagaalkaas iska daayo oo derisnimada ilaaliyo oo walaalnimada ilaaliyo oo waxa weeye islaamnimada ilaaliyo oo soomaalinimada ilaaliyo oo SSC Khaatumo banaanka ka maro, annagana banaankan ka maraynaa. Waxa weeye wanaag baan kula dhaqmaynaa, la dulmin mahayo. Ciddii dulmisana anaa kasoo horjeedsanayo oo kow ka noqonaya cidda kasoo horjeedsato. Marka Muuse Biixi laakiin intuu dulmiga soo wado ee abaabulka wado oo dhulul lahayn uu kusoo duulayo oo gafurka saa u taagahayo, isagoo weliba saad aragtay loo galo, saad aragtay loo jabiyey, dee inagana dayn mayne, waan kusii sacabaynaynaa, waan kusii sacabaynaynaa jabkiisa. Habeen walbana barkin dheer baan u qaadanaynaa inagoo weliba qoslaynaa. Marka Muuse Biixi horta fashilkaabaa hadda haysata. Dhinaca kaleeto, wafdi uu hogaaminayo hogaamiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo oo wasiiro iyo sidoo kaleeto xildhibaanaba iskugu jira ayaa dhowrkii maalinee ugu dambeeyeyba safaro isdaba joog ah ku bixinayay deegaano ka kala tirsan gobolka Sool iyo sidoo kaleeto gobolka Sanaag. Dad badan baa soo weydiiyo, waxaa le war safarkan wax lasoo qoray maaragna, wafdi unbaa sii qulquliyo sida loo soo dhaweey hadda waad aragtaan, wax unbaa saa usii didahaye, waa maxay baa layidhi, wafdigan xaggee ku socdaayoo maxay tahay ujeedadaysaa layidhi. Marka briefing yar baan ka bixinayaa, marka wax yar ayaan iftiiminayaa, iftiimin baan ka bixinayaa. Wafdigan safarkiisa wuxuu iskugu jiraa maamul daadejin waa kow, ukurgelid deegaanadaasi waa laba, isdhexgal iyo sidoo kale in deegaankii la booqdo oo madaxdu ay tagto ayuu iskugu jiraa. Maamul daadejin oo maamulkii la daadejiyo oo meeshii maamulkii un gaadhin maamulkii loo daadejiyo, ukuurgelid deegaanada iyo shacabka iyo bulshada SSC ee deegaanada ku dhaqan in loo kurgalo xaaladooda, waxa weye baahiyaadkooda, waxay u baahan yihiin, wax laga qaban karo, talooyin, tala wadaag, waxa weye wada tashi ayuu safarka horta hogaamiyuhu ku salaysan yahay. Run ahaantii markaan qiimeeyey marka maamulka SSC Khaatumo waa maamulka ugu wanaagsan, iskamana lihi oo xaqiiqaan ka hadlayaa aragti ahaan iyo markaan cabiro waxqabadkooda iyo sida ay waxa weeye shacabkooda ay meel walba u agtaagan yihiin. Markaan qiimeeyey waa maamulka ugu wanaagsan, xataa waxay ka horeeyaan maamulka ugu faca weyn Soomaaliya, waa Puntland. Sooma maamulka ugu faca weyn Puntland bay xataa kasii horeeyaan, xaqiiqda markaan ka hadalla weye, sababtoo ah meel walba iyo tuulo walbaba madaxweyneyaashu waa iskasi daba noqonayaan, waa gaarayaan. War adiga haddaad xataa wax qaban karin, bariidaduba waa sad, bariidada sad weeye inaad bulshadaada intaad u tagto dhex fadhiisato, soo kormeerto, soo dhex qaado, soo salaanto, intaasaaba bulshada wax u ah haddii aadan wax weyn oo kale aadan qaban karin xataa. Maamulka SSC tan iyo maalintii la dhisay waxay safaro joogtaa ku bixinayaan dhammaan deegaanada SSC Khaatumo ee gacantooda ku jira si isdaba jooga. Markuusa madaxweynuhu bixin, ku-xigeenkaa bixi. Markuusa ku-xigeenku bixin, wafdi wasiiraa bixi. Wasiiradu haddaysan bixin, xildhibaano iyo taliyaal ciidan baa bixi. Dhulkii baa lasoo salaami, bulshadii baa lasoo dhexmari. Taasaa marka safarkooda marka aad iyo aad buu ahmiyad weyn ugu leeyahay bulshada reer SSC. Waxaan dhihi lahaa marka maamulada kale maamulka yarkaa ku dayda, kolley iyagaaba inaga fac weyn markii laga eega xagga taariikhdooda, raggu waa Daraawiishe, ku dayda ayaan leenahay. Daraawiish ayagaa maamul laga soo gaadhay, waxaan Soomaaliya lagu shaqeyno dhan ba iyagaa laga soo gaadhay. Yaana dhihin maamulka ugu yare, magacaabista hadda unbaa yare, raggu waxa weeye maskax horay wataane. Maamulada kale ee Soomaaliya waxaan leeyahay war ku dayda, ku dayda ninka walaalkaa, waxa wanaagsan waa lagaga daydaa, waana loogu abaalceliya. Waxaa la dhahaa mahadsanid walaalow, aad baad umahadsantahay, maasha Allah baa la dhahaa. Marka maasha Allah baan leenahay. Reer SSC na waxaan leeyahay war dowlad baad haysataanoo wax idinkayna dhaamaba ma jire, alxamdulilaahi dhahoo gacmaha kor u taagta ayaan leeyahay shacabka reer SSC. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, wadajirka Ilaahay haynii adkeeyo, midnimada Ilaahay haynii adkeeyo, maamulka Ilaahay haynii wanaajiyo, mas-uuliyiinta Allah haynii wanaajiyo. Ilaahay kuwa aan garanayo kale xilin iguma dhiibo, kuwa anugu aan garanayo oo weliba dhul waxa weye weliba waxa weye maamul goboleedyada madax ka, Ilaahay wax idinkuma dhiibo. Dad wanaagsan baa Ilaahay wax inugu dhiibe, alxamdulilaahi dhaha oo garab istaaga maamulka SSC Khaatumo. Guul iyo gobonimo ayaana leehay. Dhinaca kaleeto, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxay SNM baraha bulshada ku wareejinayaan dekadda Berbera ayaa kobac dhaqaale samaysay, kor u kac baa ku imaaday wanaagsan. Jabuuti baan ka sarraynaa, Mombasaan ka hoos, waxa weye Kenyaan ka sarraynaa, dekadda Kenya Mombasa ayaan ka sarraynaa, guul baa la gaadhay. Arrintaas carruurta yaryar baa loogu sheekayn baan u malayn. Kolley dadka waaweyn ee caqliga u saaxiibkaa way fahmi karaanoo way fahamsan yihiin.
Laba arrimood bay uga golleeyihiin. Waa midda koowaade, waxay ku raadinayaan shacbiyad oo ololahan hadda ay wadaan iyo gobollada ay marahayaan. Wax kaloo sheegtaan ma jire oo de sheegi karaane. Intaa horta waa kuwa taageer ay ku raadsanayaan. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waxay ka doonayaan inay ka dhaadhiciyaan oo waxa weye waddamada deriska iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliyaba ay ka dhaadhiciyaan inay weli dhaqaalo haystaan oo jabkooday waxa weeye qarsanayaan. Marka labadaas arrimood bay uga gol leeyihiin. Meesha faa'iide mataale, ilmada runta iska sheega. War suuqyadii Burco maxaa xidhay hadday dekadu waxa weye korukac ku imaaday? War moolalkii waaweyne Hargeysa maxaa xidhay haddii korukac uu ku imaaday? War maxaa mishaarka loo bixin laayahay shaqaalaha rayidka ee 2500 ee mishaar loo waayey? Maxaa loo siin waayey haddii waxa weeye dekadu ay dhaqaalo samaysay? War maxaa isbitaaladii waaweynaaye midkii Burco uu ka midkaa aada u xidheen haddaad dhaqaalo samayseen oo dhaqaalahaad haysaan? War maxaad baarlamaankaad lahaydeen, golaha wakiilada aad u taqaaneen, aad mishaar 4tii bilood oo ugu dambeey u siin weydeen haddii ay dekadu dhaqaalo samaysay? War maxaad ciidankii aad aasaasateen ee madaniga aad ugu magac darteen raashin aad ugu gadan weydeen hadday dekadiinu lacag ay samaysay? Waxba kama jiro iyadana, waa war been ah, war beena wey. Dekada Mombasa hadda ayna leeyihiin, anigu hadda ta Jabuuti maba arag, laakiin Mombasa dekada hadda layna leeyahay ay leeyihiin waan ka sarraynaa, one day baa billions containers kasoo degaan. One day billions container ayaa kasoo degayaan. Arbaa waxay leeyihiin marka waan ka sarraynaa. Oo yaa kaaga soo dega adigu? Yaa wax kasoo dejista meeshan qolafkaa ee dadka kasoo dejinaya aad la kasoo degsan jirayna aad la dagaashay? Yaa wax kala soo dega? Cid wax kala soo degta male. Iyadana waa been iyo brobagando. Dhinaca kaleeto, heshiiskii qadafka ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen ee xeebeheena Soomaaliya qaybe ka mid ah ay ku wada galeen, heshiiskaasi waxaa la shaaciyey oo Etoobiya iyo Muuse Biixiba ay shaaciyeen inuu gabagaba yahay, isla markaana la dhaqan gelinayo. Waxaa dhanka kale la ii sheegay in ciidamo Itoobiyana ay xeebaha waxa weeye dekada la raba in laga siiyo Etoobiya ay kusii qulqulayaan. Owbare ayaa la ii sheegay inay ciidamada militariga ay ka gudubeen. Waxaan leeyahay marka oon alaad yar u bixinaya ama dignin yar aan u bixinaya, aan siinaya shacabka ku dhaqan gobolka Awdal iyo Selel in ay diyaar garoobaan, ay feejignaadaan, ay iska ilaaliyaan cadowgii iyo wayaanadii iyo Muuse Biixi ishorkacaya. Dhulkiina ayay kusoo socdaan. Arrintaa waa xaqiiqo, dad waaweyn baa ii xaqiijiyey. Ciidamo militari ah halkaa kasoo gudubay. Iska ilaaliya ayaan leenahay, iska ilaaliya. War ogsoonaada, war dhulka difaacda, war dhulka difaacda. Weliba maanta ku darsadee fursad baad haysataana ka faa'iidaysta. Fursaddaad haysataan waxay tahay dowladda federaalku diyaar bay inay tahay, haba tabar yaraato, xoogaa musuqmaasuqa hadheeye, diyaar bay hadda inay tahay. Way fashilanto, waxay ka yaabay inay sii fashilantay ka yaabaysaa. Marka inay xoogaa laynagu taro yaa laga yaabaa. Shacabka Soomaaliyeedna isagu 100% waaba inay diyaar, markii laga reebo in yaroo dhuuni qaatayaalo waxa weeye Muuse Bixi daba soo socoto oo isku jufa yihiin. Markii laga reebo, shacabka Soomaaliyeed waa inay diyaar. Marka arrintaana yaan loo daymalaan, isha lagu hayo. Wixii kasoo kordho, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalka sii share gareeya, like saara, meel dheer gaarsiiya idinkan insha Allahu tacaala. Oo weliba aynugu daray waa codsi, Facebook pagekayda Warsame TV ha la soo booqdo. Waan idinka mahad celinayaa booqashadiina iyo sidoo kale sidaad mar weliba igu xidhantihiin.